Jiifay isbitaalka eridiisa meesha baabuurta lagu baakimo aa liisoo baxsha saa khamiis ka khamiis isbitaalka dadka baabuurta xataa gudaha xataa waa lii diiday. Daawo ma haysan, dhigitaan dhaqitaan ma haysan, waxay haysta ma jiraan. Anoo dadka muslimiinta ah oo isbitaalka imahaya kormaraay, aa isii kormaraay, aa isii kormaraay, khamiis ka khamiis asaa ina garguurtay. Aa masaajid meesha ku yaallo, masaajidka ku yaallo, masaajidka ina tegay, aa masaajidka ku dhex ooyay. Muslimiinta masaajidka ku hayso jamaacada aa isku aruurisay, asay dhaheen waxaa.
Dadkii qabiilka sheeganayey ee aabbihii la dhashay ee eydanimo sheeganayene, qabiilkii uu ka dhashay inaan dhibkiisa iyo dhibaatadiisa aan la dhex geynin, qaaraan aan looga soo aruurin, la baxnaanin, la daaweynin, wuxuu xaq u lahay aan la siinin. Intaa oo isbaaraa waxaa dhigatay eydadii dad u xigtay. Maantaan xaafadda ku soo booqannay Tokyo, nin dhallinyaraa oo xirfadda qalayga ku shaqaysta oo maaragtay aan iska dhib yar oo afgaaban oo xooggiisa cuna oo xalaasha raadsada oo carruurtiisa iyo asagaba ku noolaayeen buu ahay. Dhibkan dadkii u geystay hadduu gorgortom la geli lahaay oo maamulka iyo dowladda magaalada ka jirta uu dacwo lahayne, eydadiis baa afduubatay, isbaaray u dhigatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee Sheekh Shantay ku xiran.
Faadi aniga eedaday waaye, waxna laakiin ii qabatay 1000 shilin aan kuu gelaya ama waxaan kuu qaban kara ma helayay tiri. Aniga waxaan iri eedoy, dadka aniga ii jabshay oo saan ii galay adigaa la xaajootayna shuqul iyo shaqa kuma lihi ii tiri, shuqul iyo shaqo kuma lihi.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa Sheekh Shantay. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tokyo. Waxaan la joognaa wiil dhallinyaraa oo bukaan ah oo jabay oo dhibka haysta waxaa gaarsiiyey gaadiidka magaalada Muqdisho isticmaala, gaar ahaan gaadiidka rakaabka ay dadweynuhu isticmaalaan. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Codka Dhibanaha. Adduunyo waxaan joognaa dhadhanku uu ka dhammaaday, xag Ilaahay dhammaad ka ah. Ninkan dhiigiisii gaadiidkii iyo darawalkii dhibkan u geystay waxaa fasaxay oo duurka kula heshiiyey hooyo Soomaaliyeed oo ninkaydu uu nool yahay, walaalkeedna uu nool yahay, wiilashaydii oo 20 jiryaalana ay nool yihiin, dhaqanka bulshadana ka reeban ee aan shuqul ku lahayn. Towkiyadu waxay ka mid tahay meelaha mooryaanta iyo haweenka u afduuban bay ka mid tahay. Haweeney inay dhiig nin ragga ay ka hadasho, ay ninkii dhibka geystay ay dhibanaha loo ahaay ay duurka ku fasaxdo ayaan maraynaa. Bukaanka magaciisa waxaa la yidhahdaa Nuur Muxudiin Shuute. Siduu noo caddeeyey oo bulshada Soomaaliyeed ee muslimka Ilaahay ku xiran oo la wadaagay, isbitaalka lacagtiisii inay bulshada Soomaaliyeed qayb ka mida ay bixiyeen. Dadkii qabiilka sheeganayey ee aabbihii la dhashay ee eydanimo sheeganayene, qabiilkii uu ka dhashay inaan dhibkiisa iyo dhibaatadiisa aan la dhex geynin, qaaraan aan looga soo aruurin, la baxnaanin, la daaweynin, wuxuu xaq u lahay aan la siinin. Intaa oo isbaaraa waxaa dhigatay eydadii dad u xigtay. Insha Allahu tacaala maantaan xaafadda ku soo booqannay Tokyo, nin dhallinyaraa oo xirfadda qalayga ku shaqaysta oo maaragtay aan iska dhib yar oo afgaaban oo xooggiisa cuna oo xalaasha raadsada oo carruurtiisa iyo asagaba ku noolaayeen buu ahay. Dhibkan dadkii u geystay hadduu gorgortom la geli lahaay oo maamulka iyo dowladda magaalada ka jirta uu dacwo lahayne, eydadiis baa afduubatay, isbaaray u dhigatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee Sheekh Shantay ku xiran iyo inta kale ee ummadda u samafasha, ninkan bukaanka ay lugtiisu hadda ay ku sugan tahay inay go'do oo loo baahnay maanta in dhakhtar lagu celiyo oo biraha laga furo.
Oo mar labaad la eego in la caawiyo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan ahay Nuur Muxudiin Shuute. Waxaan ka shaqaysan jiray suuqa Dayax, oo waxaan ahay dadka u shaqe, dadka xoolaha maanta xoolaha aan u qali jiray, qalqalaan ahay. Aniga oo socdo ayaa baabuur socdo oo hoomeeyo dul saarnaa arkabo. War baabuurka fariinka ii qabo, war ceyli aan dhahayay, waa i kor qaadsiiyey. Baabuurka hoostiisaan galay, waa i jiitay. Soo ii jiidaay, ii jiidaay, ii jiidaay, jabaan dhulka ku jiro aa madaxa ii galay. Jabaankaasaa iga reebay, aa isoo kala wareejiyey. Wuu oo dardariyey, waa istaagi waaya, mihirka dhana iga tagay, weelka iga tagay. Baabuurka markii halkaasoo kala tegey oo nin baabuurka daroorka baabuurka wadaay fataq oo kasoo yiri, waa u jeeday. Waxaa iri, warniyo waaba idishay, dhaawac ahaan haygaga tegiri, iqaad, war iqaad, war iqaad, war nin muslimiin miid miyaa? Naaga u saarneed, naag dheera cunug wadata arkay oo waarka u saarneed, iyadana fataqay soo tiri. Labadaas busaa baabuurka saarnaayeen. Waana salaad subax marka laga soo baxay ahayd. Anigoo saas ah oo markaas ninkii qayli dhaamiyey, meeshana waa meel oo markaas cidle aheedoo markaas qof ma socon. Jamcana waa ahayd, subax jimcaadna waa ahayd oo jimca ahayd. Anigoo saas ah oo masane meesha joogo aa meesha jiifay ilaa 2 saac subaxnimo. Meeshaa iilay anigoo jaban oo haraadsan oo masane lacagtii aan shaqaystay anigoo oo watay iyo teleefiyahayda hortaydaa lagu qaatay. Dad muslin ah ay soo qaadeen, dad meesha amnigeedii oo markaas meesha joogeen aa lay keenay. Baawarku waa la qabtay. Haddii lii qabtay waa lii wada isbitaala lii geeyey oo Gubadley ku yaallo. Gubadley isbitaal ku yaalo haddii lii geeyey, waa markaas wax kama qaban karno, ayaan cunugan wax kama qaban karno, isbitaal weyn hala geeyo. Waxaan alla isbitaalkiya markaas anigoo ku jiro aan takhtarka ku ooyaa, eri, takhtaro badbaadiya, eri, muslin haddaa tahay, nin dadkii dadka u shaqeeyaa tahay, saanaa dhibaato ii haysataahay. Isagoo meesha saarada la joogaan ku dhex ooyo, aan jilbaha ka qabsaday. Takhtarka wuxuu waa kuwa asxaab maa oo kukabayaa howro. Biraa lii gashay, biraa lii gashay, biraa shubka hadda ujeediinaa lii gashay. Beri haddii lii gasho isbitaalka aan aalo, markaas meeshaas wax igu soo booqahayo ama wax iu imaahayo male. Waxaa markaas isbitaalka sheegtay 2000 iyo waxuu sheegtay iyo wax la jarow sheegtay, oo markaas uu yiri lacagta akoonka ha lagu shubo, haddii lagu shubo cunugan waa in la wadaa oo bil kadib lii keenaa, waa kabayaa uri. Haddii timekeeda dhaafto eber waa uri. Isbitaalkan ha laga baxsho uri. Markaas lacagta akoonka farmashiyaha in la tago, waraaqado ii qoro, daawooyin ii qoro cuuri, daawooyinkaas waa in laga gaarsiiyaa oo farmashiyaha la xiriirtay. Ninkan isbitaalka wuxuu fasaxuu ka yuuri ilaa intaasoo maalmood waa inaa guryihiisa la geeyaa, hoygiisa la geeyaa oo wuri. Saa isbitaalka anigoo ku jiro waxaa isoo waceen dadkii aniga guryaha kirida aan ka deganaay oo kirida guryaha aan ka deganaay oo markaas iga haysteen aa isoo waceen, dheheen guryahayna nooga bax, haddii kale lacagteena na sii. Waxaa isbitaalaan aallaa, isbitaalaan jiifaa, shilaan galay, dadaa jajabsheen, dadkana war fara kuma haayo. Ninkii saan ii galay oo saan ii jajabshay xataa fara kuma haayo, ninkii waa kanaa xataa liima dhihin. Koos ka hoosey waxay u qaateen. Waxaa ka mid ahay Faa'iday Shuutay. Faa'iday aniga eedaday waaye, waxna laakiin ii qabatay 1000 shilin aan kuu gelaya ama waxaan kuu qaban kara ma helayay tiri. Aniga waxaan iri, eedoy, dadka aniga ii jabshay oo saan ii galay adigaa la xaajootayna, shuqul iyo shaqa kuma lihi ii tiri, shuqul iyo shaqo kuma lihi. Ama waxay tiri dacwo ama meeshaarti dadka xaal aad kaa dirteen oo masana iga dayseyn oo la xaajooteen. Waxay tiri ana calaa ayati xaal waxaan la xaajoodo ma jirtay tiri, aniga shuqul iyo shaqana kuguma lihi.
Jiifay isbitaalka eridiisa meesha baabuurta lagu baakimo aa liisoo baxsha saa khamiis ka khamiis. Isbitaalka dadka baabuurta xataa gudaha xataa waa lii diiday. Daawo ma haysan, dhigitaan dhaqitaan ma haysan, waxay haysta ma jiraan. Anoo dadka muslimiinta ah oo isbitaalka imahaya kormaraay, aa isii kormaraay, aa isii kormaraay, khamiis ka khamiis asaa ina garguurtay. Aa masaajid meesha ku yaallo, masaajidka ku yaallo, masaajidka ina tegey, aa masaajidku dhex ooyay. Muslimiintu masaajidka ku hayso jamaacada aa isku aruurisay, asay dhaheen waxaa isbitaalkan le haddaa iga daysiinaare oo masane li haysto oo barshibiyeedkaasaa seexdaahaare, haddaa i caawi kartiin i caawiya.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rabaa dadki dad aniga ii xigay oo misane aniga wax inay ii qabtaan rabeen aa meecla igaaga dhaqaajiyey. Muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka rabaa inay caawiyaan ee garabkayga ee lugtayda waxaa isbitaalka aan ku tago ay ibsane ii soo aruurshaan wixii Ilaahay ka soo qaado. Furaaho waa 490 68 34. Lamarkaas wixii muslimiinta waxay igu soo caawin karaan lamarkaasaan wataa. Haddii waxay sii karaan muslimiinta Soomaaliyeed, Ilaahay dartiis waxay sii karaan, Wax kuu qaban karaan ha igu soo tuuraano.